Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedin ka timid Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab Guddoomiyaha Gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha ayaana ku saleeyay magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay Guddoomiyaha Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo horey xilkan u soo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in mudnaan uu siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilic soo celinta iyo baahinta adeegga aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortobin u leh dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho in uu Eebbe u fududeeyo mas'uuliyaddan culus, isagoona ku adkeeyey dhammaan hay'adaha dowliga ah ee shaqo wadaagga ay yihiin maamulka gobolka Banaadir inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka. Xeerkan madaxweynaha oo lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay Arbaco 28-ka Mey 2025, waxaana xilkan haatan ka degaya guddoomiyaha dhowaangalka ah ee gobolka Banaadir Maxamed Amiir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.